Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Khaalid binu Khaliifa binu Cabdicasiis Al Nahyaani ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay. Qoraal kooban oo lagu soo baahiyey barta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xoojinta iyo horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Qatar iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dhigiisa dalkaasi Qatar Sheekh Khaalid binu Khaliifa Cabdicasiis binu Nahyani inay khadka taleefonka ku wada hadleen, ayna ka wada hadleen xoojinta iyo xiriirka iyo horumarinta iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya in labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ay dowladda Qatar dooneyso inay saameyn xoogle ku yeelato. Dowladda Qatar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn xoogle ku lahayd doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo 4tii sano ee lasoo dhaafay si taageero siinaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.